Isaga u codee ka hayo Wadani, taasi mayna qabataa dhulkay jiidan moogtay xildhibaanadii kalena.
Subxaan Allah, waa meelaha Waa meelaha dhulka, waa meelaha, wallahi waa meelaha siyaasadda Kulmiyaba ka helay dhulka uu la jaray in abiibkii ooyi jiray. Hadduu odhan lahaa war Hilaac iyo dee xaggooda uu ka hadli lahaa, wuxuun bay ahaan lahayd oo maanta Muuse uu la sii kicnaa.
Awdal warkeeda anaa haye kiniin garaaca ka qaadanina meesha.
War niyo horta Su'aal waa nin su-aashii ugu dambeysay horta weydiinaya
Adigu adigu kulama bahalayn karno, sababtoo ah waxaa tahay nin reer Wadaniya baa tahay.
May dee mid baan ku sheegaya ilwaadey.
Maadaama ood Wadani tahay, waxaad difaacanaysaa booskaaga.
Dee nin reer Nin reer Boorama weeyaan isaga inaga xol isaga.
Ilwaaday, dhegeyso walaal. Horta niyow anuu Ilwaaday, ma jecli horta in aanu been ka hadlo, nin weyn baan ahay. Xitaa hadday igu xun tahay waxaas wixii jira aan arkayo ama aan ogahay inaan ka hadlo markasta jecelahay. Nin horta Awdal waan wada joognaa, inaan qabiiliyiyan usii dhaadhacna ma doonayo. Waad ogtahay ree Awdal saddex qabiil baa ku nool. Xitaa wallaahi anuu been inaan sheega ma rabo. Hal qabiil bay labada musharax eeg hal qabiil Dee i dhegeyso walaal, horta hal qabiil bay kasoo jeedaan labadan musharax ee Wadani ninka ka sharaxan iyo ninka Kulmiye ka sharaxan.
Wixii xaqiiqa sheegin argacalay kulle Kulmiyay u badan yihiin. Saajin Saajin ka waran.
Dee waan ku wadaayo toolal, dhegeysaha ayaan dhamaystiraya. Hal qabiil bay kasoo jeedaan oo Makaahi ladhaa, waa reerka Samaroon ugu badan. Anuu mihi reerkaas Maxay Casaan ahay. Ka sokow taas, halkaa qabiil kasoo jeedaan labada reer ugu kala waaweyn bay kasoo jeedaan weliba Makaahi labada nin sharaxnay. Marka anuu wallahi inaan been nii sheegay ma doonayo. Reerka uu Saajin yahay oo keliya unbaa marna filinka ku matelaya Hilaac, marna wax ku matelaya, reerkaasaa odayga wata, taageersan, daba socda. Laakiin reer kale oo Samaroona ama Ciise ah ama dadka kale gobolka Awdal ku nool oo taageersan xisbiga Kulmiye ma jiro. Waa runta cad weeyaan taas. Saajin markaa hadduu reerkiisa 30,000 ka keenayo, hadduu 20,000 ka keenayo iyo hadduu 15,000 ka keenayo, ma ogi, taas ma sheegi karo. Laakiin waxaan inii sheegaya
30,000 baaba ku filan hadduu Kulmiye 30,000 ka soo raacaa.
Wallahi kuma filna, way ku dhaawacaysaa. Boorama 180,000 baa yaalla. Hadday 20,000 seexdaan, 160,000 codayaan oo 30,000 soo qaato, 130,000 baa ku hormaraya.
Hargeysa adeer lagu kala tegay. Hargeysa 500,000 baa yaallo, 400,000 buu qaatay Muuse.
Horta Muna spring fiican bayna liqsiinaysay oo Muna horta waa naag gabadh very smart ah weeyaan. Springkaas way ogtahay factiska, laakiin si fiican bayna liqsiinaysay dhinaca Kulmiye. Anu ma rabo Wadani waan taageera, laakiin ma rabo inaan dhinaca Wadani niga liqsiiyo, laakiin runta inaan nii sheegaan doonayaa. Boorama 30,000 haddaad ka heshaan, 130,000 buu Wadani ka helayaa. Gobolka Maroodi Jeex
Waa isku barbardhacayaane, 40% buu helayaa.
Dee maxaa iskaga dhow?
Inaad horta waan idin salaamaya.
Waxaan ku uri 30,000 oo cod haddaad Boorama ka heshaan
Horta in yar ii raalli ahaada asxaabay, waan idin salaamaya. Magaalada
waan kaa qaadnay
Codadka
Booramana aniga
walaal, muudka yar gal adoo raalliya.
yaalla wuxuu helayaa boqolkiiba 40 xisbiga Kulmiye.
In yar isuga wal ninkaa
Sakariyo, in yar walaal meergeli aan ka baxay, anugu inaan soo gabagabeeyaan doonaa.
Injineerka reer Boorama isaga inaga xog waroone, ma dhegeysanaa?
Sakariyo, soo gabagabeeye.
Aniga walaal, aniguba reer Booramaan ahay, ninkaa inaan challenge gareeyana doonayaa bal
Hay'adda waad iga daba hadlay horta hadalka anaa watay, aan soo gabagabeeyo.
Labada may Labadaa nin isku daayay reer Boorama, bal labadaa nin ee reer
Inankaa reer Boorama waad qaadan waqtigaaga yarsugaan soo gabagabeeya hadalkayga. Nin horta dad jaahiliina ma nihin, nin walba xisaabuu soo socdaan wuu ogyahay. Inaan reer si detail si dhex galnana ma doonayo. Guud ahaan Awdal anu waxaan ogahay 130,000 mucaarad kama yarsanayo, kama yareysanayo codka. 30, 20,000-na waaba seexanayaanba, 30,000 buu ka heli karaa Kulmiye. Haddaan Maroodi Jeex nimaadno, Maroodi Jeex Kulmiye 250,000 cod ku dhow ka heli karaa, maadaama cod 5,000 500,000 ay ka dhiman tahay, 3,000 oo keliya baa yaala, 497,000, 497,000, 250,000 Kulmiye waa heli karaa oo codadka ugu badan weeyaan. Markaa 60% ama 65 waa heli karaa. Saaxil sidoo kale. Marka Kulmiye 250,000 Boorama ka helayo, Kulmiye 250,000 Hargeysa ka helayo oo Maroodi Jeex guud ahaan guriga
Maya iska dhaaf meesha Boorama Boorama bal horta
Maya walaal, Adigu Boorama noogu koobnow,
walaal muudka ku jir walaal.
Boor
Dee
taargeysa iska daayo.
Boorama noogu koobnow iska dhaafaa.
aan dhammaystira warkayga, meeshaan doona ku koobnaa reer Somaliland halkaan
Dee maya Boorama
Meedaha
doona ka koobnaa.
noogu koobnow
ku koobnaada macaa Burcahayno ila waa aragtiye.
intaad naga boobtay, intaad naga boobtay haddana meesha ha wada cararin ilaa iyo galbeed barige.
Dee walaal ha
Boorama keliya joog, Boorama kaala hadalno.
Walaal dhegeyso, qof walba magaaladu
dee guriga
Sheegaya ha ku
joogo
meesha
qabsan, ha ku qabsan
qof walba magaaladu
mise waa lama
saadaashiisa sheegaya.
Magaalada
xamili karaya bahalka.
dhankeeda ina siin karaa.
Gobol kasta intuu ka helay uu sheegayaa, nin kasta wuu sheegayaa.
Dee gurayow daa inaa
Guriga ka bax walaal, mute gal.
Dee ma anaga Dee hayme waadna soo gashay, Booramaad nooga hadlaysay, Boorama noo dhamay horta bal Boorama
Adba waad soo gasho, waad ka bilowday markaaga adkayso.
Anay guray guray.
maanu ka
Markay
Maya, war adeer, nin kastoo gobol kasta wuu falanqeyn karaa hadduu xog fiican ka hayo.
Guriga aduma gobolada qaar baa la kugu xidhan
Maye maye Boorama wax nooga dhigay mogto, haddana galbeedkii barigii noogu kacay ka hor xariifsanaa.
Dee aan dhammaystiro walaal
Inaad anigu haddaba ma hadlaa, anigu anaa Boorama inaad aad u kala aqaano inaad
ka soo baxa meesha.
Maye Boorama, Booramaanu ka hadlaynaa horta, Boorama hayna dhaafin inaad
Kuma koobnaan karo Boorama, meel kastaan ka hadli karaa.
Maye horta Boorama aanu ka hadalno marka dambe aynu dhaafno.
War aqoonyahana daada kuma koobnaan karee.
Bal horta Boorama
Sakariyowgaas
Maan doodnaa walaal, mise waa muyuu badgalaysaan? Horta Boorama warkeeda waa iga
Haye,
Boorame.
haysaan.
Boorame, Boorame noo dhamee warkeeda walaal.
Waxaad nagu soo gashay Boorame, annaga wax anaa wax tiri Boorame.
Dee gurayow. Gurayo, waadna tog dheer unba ka soo hadli markaa.
Lamaad
Haa.
Boorame.
Gureyna tog dheer ha nooga warramo.
Anna tog dheer baan ka soo hadlay bas u daada.
Waa ka baxay, waayahay, oo taasaan ogolahay, meel kale kuma soo dari kartid.
Sax weeye.
Waxaan leeyahay Boorama 130,000 mucaaradkaa ku tegey, 30,000-na Kulmiya, 20,000 waa ka seexanay, halkaasaan kaga baxayno.
Saaxiib, haddaba horta waad mahadsan tahay. Dadka meesha ku jira aniga reer Boorama uga aqoon badan sidaan filayo, waayo aniga abtiyaal bay yihiin. Magaaladana waxbaan kusoo bartay, waan kusoo barbaaray, meheradaha nooga fulan, maxaan ku dhaha, guryaanu ku leenahay, aad baan magaalada u kala aqaan.
Ku soco.
Reerka Gadabuursigu inaadeer waa saddex reer: Makaahiil iyo Maxamed Casiya, Habar Cafaan. Majority inaadeer marka laga hadlayo ama tira badnaan waa reerka Makaahiil, sax? Haddaba reerka la yidhaahdo Makaahiilku laba uu kala jabaa. Haddii laandheere la doonayo inaadeer ama dhaqaale la doonayo, waa reerka Jibriyonis la yidhaa. Magaalada Boorama oo keliya 43,000 oo cod baa Jibriyonis yaal marka xaqiiqda laga hadlayo. Marka waxaan doonayaa bal sidaad u qaybisay inaad igu qaybiso Ciise Lughaya iyo wuxuu ka soo galaa Saylac iyo Xariirad iyo Boon iyo in yaroo Ceelgaal iyo meelahaas adigu iyo Caashacad iyo adigu aan dad badan lahaynoo, maxaan ku dhaha, askar u badan. Marka bal waxaan doonayaa ii qaybiyo 130,000, maxaan ku idhaahdaa, Habar Cafaan iyo Maka iyo Maxamed Case iyo Ciise sidee u kala helayaan? Ku soco.
Waa su-aal fiican walaa. Horta waa intii hore waan iskaga mid baan nahay. Waxaad tiri Makaahil baa ugu badan, waan kugu raacsanay anigu weliba nin maxaa casaa. Waxaad tiri marka laba loo kala jebiyo Makaahilka Jibrionis waa laandheere, iyagaa ugu badan. Ma aaminsani aanu taa. Codka yaallo magaalada, ninkii cod magaalada ku haysta ama dee degmooyinkaas soo gala gobolka ku haysta baa laandheera korta ku ah. Halkaa tiri 43,000 oo cod baa u diiwaan gashana, dee meel ay reerkaasi 43,000 ugu qoran tahay ma jirto, runtaa fiican.
130-kaaga adigu bal u qaybi waayahe labada
Waan kuu wadaa. Horta xeebta Salal, gobolka degmada Saylac badhe, gobolba inagada gobolada reer naqan ka bax, degmada Saylac dhe waxaa yaala cod ilaa 25,000 samsinad, toddobiyo labaatan kun meelahaas baa yaala.
Waa runtaa. Waa runtaa. Taa waan kuu markhaati furayaa, sax wey.
I dhegeyso. 27,000-kaa
Waa 25, 25.
25 ka dhig. 25,000-kaa, 5,000 waa Ciise, 5,000-na waxa weeyaan, maxay hadeen, Makaahilo weliba Jibrionisa, 15,000-na kale waa Maxay Case. Halkaa kaga bax oo Bahabar celiye weliba ka soo bax. Lughayeyna keen. Lughaye waxa yaala 22,000 meelahaas baa yaala.
Waxa yaal, maya, 17,000 baa yaal, 17.
Haa, 17,000 ee Lughaye yaala, 15,000 oo ka midii waa Bahabar Muuse reerka la idhaahdo, 2,000-na waa Ciise Baki.
Okay, Sacad Muusihii iyo reer Xareedkiina maxaad kaga tagtay markaa? Halkaa khalad baa ku jira. Meeshaad runta sheegto waan ku markhaati
Walaal haye, haddii codkooda
Waa runtaa, wallaahi waad soo qabatay halkaa.
Dee waan ka jawaabaya, dhegeyso.
Okay.
Dee dhegeyso, waan ka jawaabaya. Sacad Muusaha iyo reer Xareedka iyo qolada Isaaqa meesha degan hadduu codkooda 1000 gaari karo, xildhibaanada lagu hayo waxa lagula soo baxaya 700, maxaa xildhibaan ugu soo bixi waayey? Halkaa taasaan kaga gudbayaa. Baki baan imananaa.
Okay. Horta aan isugu kaa geeyo 17 iyo 25 waa 42 baa imika codkii Awdal halkaa yaal. Waxay noo soo hadhay 132,000, xisaabta ku darso.
Waan soo wadaa, haa, ii hay intaana. Bakina keen. Baki laba reer baaba degaa marka majority ahaan laga hadlayo Samaroonka, waa reer Maxamed iyo reer Nuur. Oo reer Maxamed ka Maxaa Casaaya, reer Nuurka Makaahila. Waxayna yaala 21,000 oo cod. 21-kaasina waa hal sanduuq, eeg.
Eeg, halkaa khalad baa ku jiro. Jibraacin baa dega Baki.
Walaal, Jibraacin iyo ma jirto, 300 oo cod baa dee waxa lagu tilmaami karo.
Waayo Maxamed Abiib baa ka soo baxay Saaxiib, dadkani
Jibraacinka laftiisa ku dar, sax, waad saxan tahay. Jibraacin dhamaahay Habar Carfaan baa taallaba dhe gebigeedaba. Habar Carfaanta Kulmiye ku jirta halkay joogtaa? Jibraacinka Kulmiye ku jiraana halkuu joogaa? Marka leeg, dhowr iyo labaatanka kun oo codna sanduuqa ku rid baan kudhi.
Okay, imisaad tiri? Imisa iyo 20?
Ee guud ahaan u jumlayso 22,000 oo Bakiya, 17,000 oo Lughayaa, soo ma haysid? 39 kusoo halkaa kuma haysid.
Maya, halkii hore 42 baan ku haynay, 25-ka markaanu geeyo waa 67.
67-kaa kun waxaad ka reebtaa shan kun, shan kun oo tiimka Saajina ka reeb, maxaa soo hadhay?
Maxaad Kulmiye siisay? Maxaad Kulmiye siisay? 5,000 baad siisay Fariid, sax? Waay haddaba
Dee walaal, been ma sheegi karo, si reality hadla degmada usoo gashaan ku qiimeynaya gobolka Salal.
Walaal, dhegeyso. Horta saaxiib, adigoo raalliya, anigu doodaada raalli baan ka ahay, xisaabtana aad baan ugu fiicanahay. Anigu ninkoo tarabaanista baan ahaa.
Meesha Xariirad laydhaa iyo Boon, halkaasaan Diridhaba ayaan ka geen jiray alaab. Aad baan naadir deegaanka u kala aqaan. Markaad leedahay eeg 67,000, ileen Saylac, degmada Saylac marka laga hadlayo, ilaa Boon ilaa Xariirad oo ay reer Axmed iyo
Kaalay, kaalay.
Soo gashaa Boorama.
War waa ku salaamaya horta.
Boon.
Maxaan ku dhahay, Ilwaaday.